Maalinta qaxootiga adduunka oo ku beegan 20-ka bisha Juun ee sanad walba ayaa waxaa laga xusay xeryaha qaxootiga ee ku yaala Dhadhaab ee waqooyi bari ee wadankani Kenya. Waxaana munaasabada xuskaasi ka qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka socota hay-adaha, dadka bulshada iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee qaxootiga halkaasi ku nool. Sida warbixintan inoogu soo diray wariyahayaga Cabdirasaaq Kaahiye Miftaax.
Xuska maalinta qaxootiga adduunka ayaa waxaa si weyn loogu xusay xeryaha qaxootiga Dhadhaab, iyadoo xuskan ay ka soo qayb galeen hay-adaha samafalka, ururada bulshada qaybahooda kala duwan, madaxda deegaanada Dhadhaab iyo Faafi iyo weliba ardayda wax ka barata iskuulaadka kala duwan ee ku yaala xeryaha Dhadhaab.
Qodala iska jaro qarankii qaxootiga ku jabay, haddii qodala iska jaro qarankii qaxootiga ku jabay.
Dhinaca kale, xafladan ayaa waxaa lagu soo jeediyey taariikh ka hadlaysa xilligii la furay xeryaha Dhadhaab iyo weliba siyaabaha ay soo mareen dadka muddada 27-ka sano halkan ay qaxootigu ku ahaayeen.
It is also an occasion to acknowledge the courage and the resilience of approximately 65.6 million people, refugees, asylum seekers, and other persons of concern around the world.
Waxaa kaloo xusid mudan in taageero loo fadiyo 65.5 milyan oo qaxooti ah, kuwaasoo magangeliyo doone ku kala noolna caalamka. Sanadka markuu ahaa 1992-dii, waxaa qaxootiga joogay 85,537 qofood, kuwaasoo 17-kii Juun bishan hadda aan ku jirno 2017-kane tirada dadka ku sugan waxay dhan yihiin 245,605 ruux markii laisku daro afarta xero ee Dhadhaab.
Haddaba munaasabadan ayaa waxaa khudbado ka soo jeediyey guddoomiyaha xerada Xagardheera, madaxa hay-adda UNHCR iyo MCA ga deegaanka Dhadhaab iyo Faafi iyo madax kale.
Sababtoo dad meeshan jilicsan baa ku nool, dad waxaa ku nool da'e, dad waxaa ku nool curyaame, arday baa joogto, dad badan oo bulshada qaybaheeda ayaa ku nool oo rabaan taakuleen. Horta waxaan u sheegay bulshada Xagadheer, baryahan waxaa jiray hadalla kaamka dhexmaraaya oo laleeyahay maaragtay Xagadheeraa la xiraya. Waxaan u sheegayaa bulshada inay Xagadheer la xiraynin, meel shir aan ku galnayna ay jirin oo looga hadlay Xagadheer in la xiraayo. Haddii ay ka tagi waayso nidaamkii qaxootiga loo xiraayay, waxaan u malaynayaa qaxootiga populationkiisa uu yaryahay yaa loo xirayaa, yaa loo horumarinayaa.
Soomaalida ku nool Xagardheer, labadan beri walwal baa ka jiray Xagardheer, walwalkaasoo ah inay xerada qaxootiga Xagardheer la xiraayo. Aniga magaca qaxootinimada ma jecel, waayo Soomaali waa walaal meel walbo ay joogto. Aniga maanta hadda nin Kenyaan baan ahay, laakiin haddaan xuduudka aan gudbo nin Soomaali baan. Qodob waxaa jira, qodobada markii qabyo qoraalka la sameynaya 1960 lagu daray baa jira sharciga Soomaaliya. Nin hadduu jinsiyadda Soomaalida uu leeyahay, waa nin Somali national ah. Marka intaan gudbaan soo qaadan karaa dhalashada Soomaalida, Kenyaanna waan ahaan karaa. Hadda sharciga Kenyana laba dhalasho inaad haysato wuu ogol yahay.
Si kastaba ahaatee, xafladdan ayaa waxaa ka soo beegmaysa xilli qaxooti badan oo Soomaaliya ay dib ugu laabteen gudaha dalkooda hooyo. Halkudhigga sanadkan ayaa waxa uu ahaa "Aan wada istaagna sidii aan u caawin lahayn qaxootiga ku nool dunida daafaheeda." Cabdirasaaq Kaahiye Miftaax, RTN TV, xeryaha qaxootiga Dhadhaab.